Walikullihim qadrun calaa wa fadaa'ilu, laakinama asidiiqu minhum afdalu. Abubakr Sidiiq baa ka wada fadli badan dhammaantood. Wa aquulu, ayuu sheekhu, wa aquulu waxaan leeyahay, fi lqur'aani, qur'aanka waxaan ka leeyahay, maa jaa'at bihi, wixii ay keentay ay tustay, aayaatuhu, aayaadkiisa baan leeyahay. Qur'aan maxaad ka leedahay dadka? Qur'aanka maxaad ka qabtaa iyo xaggee ka taagantahay haddaad weydiiseen, wixii aayaadkiisa ayna tuseen baan ku deganahay. Aayaadka qur'aanka wuxuuna tusay oon baan aniga caqiidaysnahay, ayagaa maan ku raacaya, ku dheganahay, ayagaa ma maaragtay muxuu ahaa madhab iyo ah oo caqiida iyo ah. Wa aquulu fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa waxaan ka caqiidaysnahay, maa jaa'at bihi, ay maa dallat bihi, wixii ay tusay, bihi maaguba, aayaatuhu, aayaadkiisa waxay ku tustay. Maxay aayaadka qur'aanka ay ku tustay? Aayaadka qur'aanka waxay ku tustay ana alqur'aan kalaam Allah, wa annahu waxyu, wa annahu munazalu min Allahi subxana wa tacaala. Sida ay aayadaha noo tuseen umaan qabaa buuri, inuu kalaamullahi yahay bilxarfi walkalaami wasawti, inuu kalaamullahi yahay subxana wa tacaala. Kalaamullahi inuu yahay munazal, xagga lagaga soo dejiyey. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi iruux alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, tanziilu kitaabi min Allahi caziiz. Marka xag Alla ka soo degay qur'aanka, waa kalaamullahi oo soo degay. Ma aha sida ay dhahaan alfiraqu daalla in la yidhaahdo waa shay nafsi ah oo qalbiga ku jira qur'aanku,